وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan quruxda badan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf bay noo tahay haddaan nahay Sombank inaan qayb ka noqonno barnaamijkan Somali Capital Markets. Dhab ahaantii waxay u tahay Soomaaliya maalin weyn bay u tahay. Burbur dheer ka bacdi maanta inaynu joogno, inaynu soo gaarnay xilli laga hadlayo sidii waddanka looga samayn lahaa capital markets. Capital marketsku waa aasaaska horumarka dalka. Haddaan la helin capital market, meel ma gaarayno. Optionka labaad waa kaynu ku daalay 30kii sane lasoo dhaafay, oo ah inaan raadino caawimo, caawimona meel ina gaarsiin weyday. Capital marketku wuxuu isu keenayaa, siduu sheegay agaasimuhu, dadkii haystay accesska capitalka ah iyo dadka u baahnaaba isu keenaya. Marka laga hadlayo capital marketku, inta badan waa labo: waa equitygii iyo debtkii. Equitygii waa saamiyadii, debtkiina wuxuu noqon karaa, markaan joogno jaanibka Islaamiga, sukuugii buu noqon karaa. Haddii aan rabno inaynu horumarino dalkeenna, infrastructure projects la sameeyo, mashaariic waaweyn la sameeyo, waxaa muhiim ah in capital marketku inoo shaqeeyo. Hadba degdega oo inoo ku shaqeeyo capital marketku ayuu gaarayaa horumarka Soomaaliyana. Private sectorkeenu meel gaari mayaan ilaa la helo equity market. Falilaahi alxamdu, equity marketka marka laga hadlayo, inta badan waxaa loo kala saaraa laba qaybood: primary market iyo secondary market. Falilaahi alxamdu, maanta labadiiba waa inoo jiraan. Primary marketku waa marka shirkadu ay rabto inay float garayso shareskeeda, meesha usoo horreysa kusoo bandhigayso. Inta badan sharearka waxaa gata bangiyada ayaa gata iyo fund managementgaa gata. Kabacdi bay waxay dhigaan secondary market oo dadku si kala gataa. Maanta way inoo jiraan institutionskii haddii shirkad ay float garaynayso sharearkeeda marka hore gadan lahaa. Tusaale ahaan hadda Dahab waxayna la joogtaa Electricity and Power Company. Waxay ku fiicinayd markay float garaynayso inay u timaado Sombank ama IBS ama bangiyada kale Soomaaliya oo tiraahdo: "Waxaan u baahanahay 50 million maalgelina, projectgeena waa kan." Sharekaa marka hore waxaa gadanaya Sombanki baa gadanaya. Sombanki baa kadib wuxuu ka list garaynaya stock exchange-gii, markaasaa bulshadii oo dhammi gadanaysaa. Marka meeshaa maxaa abuurmaya? Dadkii oo dhammi inay qayb ka noqdaan horumarkii. Haddaynu maanta infrastructure projects dhisayno, ama ha noqdeen dams ama ha noqdeen wadooyin, capital marketka baan isticmaali karnaa. Waxaan arkayay wadamo sukuuga waxaa base u ah asset. Waxaan arkayay wadan sukuugooda waxaa base u ah kalluunka ku jira baddooda ayaa base u ah. Waxay issue gareeyeen sukuug ku salaysan kalluunka ku jira baddooda. Waxaa la dhahaa blue sukuk baa la dhahaa. Maanta waxaa la marayaa cadceedda energyga laga dhalin doono in sukuuk loo bedelo, waayo rightskii baa la siinayaa shirkad. Lacagtaa ka soo baxaysaa base waxay u noqonaysaa hadhowta faa'iidada laga heli doono shirkadaas. Wax kasta oo saldhig u noqon lahaa, aasaas u noqon lahaa capital market, maanta waynu haysanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka Somali Stock Exchange oo Xasan uu leadka u yahay iyo chairmankoodaba. Howlo weyn oo waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed bay qabteen. Haddaan nahay Sombankina, sharaf bay noo tahay inaan qayb ka noqonno. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin soo dhawaadaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.